Xasan meeshuu xukumo doorasho ka dhigaya waa xaggee? Ma Muqdisho xukumaa? Ma Afgooyuu xukumaa? Ma maaragtay meesha uu xukumaa inaan isweydiinaa la rabaa.
Anaa caawa kuugu celinaya, teendhadii baad afka u gelaysaa. Sheegay inaadan waxba aadan hayn. Haddana caawa mid iga qor baan kuugu celinaya. War iigu geeya caawa. Middaa iga qoraysa waxay tahay, Xasan, horta teendhadii baad aadaysaa.
Xasan Sheekh doonuu ku baxsanaa magaalada Muqdisho, doonuu uga baxsanaa Xasan Sheekh.
Dalka aad xoraysay marka waa xaggee? Tuuladaadii haddaad xorayn weyday, yaad dhahaysaa dal baan xoreeyey? Noo sheeg dalka aad xoraysay, meesha uu ku yaallo, magaciisa, goortii la xoreeyey, ciidamada jooga iyo cidda ka talisa.
Wallaahi yaab unukaa aragni. Xasan Sheekh Maxamuudow oo meel walba lagaa soo nacay, si u soo socoti, u soo socoti, qofii codaan qabahaa adigoo anaga aan ku ognahay waaya oo Coosweyne iyo Galcad iyo Masagawaay iyo Masjid Cali Gaduud aad soo xuray weyse. Qofii codaan qabaa, qofii cod, qofii cod horta ka soo bilaaw, horta Kaxda iyo Warta Nabad iyo ka soo bilaawbe. Shingaaniyaan ka bilaabaa kuya Shingaani, Xamuureenaan ku xijiyaa, waa beryaan ku xijiyaa. Maxaa waaye? Wabacdeen dadkaan intee noogu keenta aday? Dadkaan oo saa umad madoow inteed noogu keentay? Reer Shingaani anaga waa naqaanaye. Reer Shingaani dad cadcadoo indhahooda baliil caman ahoo oo shanta Shingaaniyaa la dhahaa. Shanta Shingaani: Xamuudi, Asharaaf, Baafadal, reer Shiikh iyo reer Cabdisamadaa la dhahaa. Kuwaan inteed nagu keenti? Maxaa waaye barakacyaalkan iyo camira maa dhahda ma bilaabti iyo camira sheegda iyo camira miyaad? Annaga waa ku ognahay ee Soomaalina waa ku ogyihiin. Qofii cod ina soceeni waa la og yahay annaga, laakiin waxaan ognahay waxaa ka dambeeyaan ognahay annaga. Waxaa lee ka dambeeya TV-ga qaranka in la soo joogsado. Haa, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isku dayey inuu sameeyo qof iyo cod kadib markuu uu kharash geliyey ama hanti ku baxday 240 milyan oo dollarka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad ka soo yarimaaday ayagoo qorsheenaya mucaarada. Filinkaas baa ka dambeeya. Anaga waa ognahay meeshaan 240 milyanaa rabaa in lagu cuno. Waxaan boorarkan iyo masiwaryaalkan iyo waxaan iyo dadka adnokeedyaaq naga joojiya. Anaga saaqaasana gelinin. Anaga barakacyaalkan anaga ma isleeni. Xataa dad nuuraya xataa keesiya, dad xoogaa cadcad xataa keen xataa meesha, laakiin ummaddaasee waaya barakacyaalka masaakiimana walaa waa soo khasaaraysa. Anaga shaqa iyo shuqul aan ku leenahay male. Isdila, isdhaca, isboowa, anaga markhaati la idin nahay bas markhaati. Anaga reer Xamaraan nahay. Bilaayo bilaayo tabarteena ma aha. Malaaya cunnaa, weliba maskax malaaya cunnaa. Anaga caqligeena juusta waa abbaa kaabadii kaabaa la dhahaa. Anaga waa idin fiirseenaale bas. Haa, anaga saaqaas ana gelinin. Haddii run qabtid, kuwa waaweynka ka soo bilaaw, waaweynka, waaweynka ka soo bilaaw. Anaga anagu soo dhex dhuuminin. Barakacyaalkaana naga buri, Shingaani dhana naga uriyeen ur Allah, Shingaani dhan ur dhex.
Yuu madax u yahay? Isweydiina maxume, yuu madax u yahay? Shacabkii wuu raaqaaqay, wuu barikiciyey, ilmahoodii iyo caruurtii jaamacadaha baratay badda isku shubeen, noolalii geeri lamaaha, doondanaa laga laayahay, laba ruux laga laayahay, meel laguma sheegin.
Sheekh Maxamuud lafinta u xaaqay, wuxuu ku riday badda, ma fahanteen? Haddana guriga dhaxalka ahana, awowgan dhaxalka ahana la yidhi oo si lagu dhis Ilaah la ogyahay aad waxaa la yidhi bardoosa la marina.
War madaxweynaha ma dhulkuu madax u yahay mise shacabka?
Shacabku madax u yahay.
Yah, ma ciiduu madax u yahay mise shacabka?
Aan lagu soo habaaro oo qof kasta ku soo habaarto oo la Xasan Sheekh Maxamuud waagii la doortay alla tuu lagu dhigay iyo in qabriga lagu soo duceeyo way kala fiican tahay.
Iska baxa meel cidlo ah, macquul miya? Aniga meel aadna ma lahan, waddankii safe ma ahan, waa la dareemi waaya, ma fahanteen? Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli wixii oo ummaddan mas-uul ka ah oo shacabkan mas-uulka ah, anaga shacabkoodii aan he inay noo hoos noo soo fiiriyaan. Shacabkoodii aan anaga meelaa aadna ma lahan. Ummad maxaa la dhahaa iska masaakiinaan dadka dad dan yar iyo dad oo dadkooda labadaba isugu jiraan, ma fahanteen? Marka waxaan ka codsanayaa haddii oo kolley maclimahadaa loo tagaa la yiri, islaantii oo saldhigan waxaa la yidhi, maxaa la iyadana waa iyadaa waxay tiri aniga waa leega sareeyaayo, warqadda waa la iisoo dhiibay, ma fahanteen? Marka mid waxaan.
Ka codsanayaa dadka mas-uulka ay ka yihiin. Anaga dad midaada kale mid kalena ma jirtaa. Dadka waa loo sharciyey, anaga sharci waa ogolnahay. Haddina la dhaho jidadaan idin bixinayna, guryaha waa idin sharciyeynaa, intaasaan ila ogaa, diyaaraan unahay. Wax la dhahayo mana waa nila dudumina. Meel cidlo iska baxa, guriga hantiyaa naga gasha anag soo xagartameen. Ninkaan gurigeena nin jarnaala iska wuu duwan yahay, meeshaan lafiis ku jira. Xasan Maxamuud lafiinta u xaaqay, wuxuu ku rida badda, ma fahanteen? Haddana gurigii dhaxalka ahana, awoogan dhaxalka ahana la yidhi oo si lagu dhis Ilaah la ogyahay, aad waxaa la yidhi bardoosa la marinaa, ma fahanteen? Marka waxaan ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa, haddaanan la daynaynin, ha noola sharciyeeyo. Sharciga waa ogolnahay, wax alaal wixii la yiri wadooyinkana loo bixi waa ogolnahay, wixiina laga qaadaya qiimo ahan diyaaraa u nahay. Intaasaa codsanayna maclimaad, intaasaa ka codsanaynaa. Maxaa la dhahayaa, gudoomiyaha baarlamaanka, wixii maamul ah oo dowladaba maamul u ah, intaasaa ka codsanaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Madaxweyne, waa dhimanaysaa 14-kii boqolka, qof kasta way dhimanaysaa, malkumoodaa sugaaya. Magac xun ha reeban in lagu soo habaaro oo qof kasta kusoo habaarto oo la Xasan Sheekh Maxamuud waagii la doortay alla tuu nagu dhigay iyo in qabriga lagu soo duceeyo way kala fiican tahay. Marka waxaan kaa codsanayaa in qabriga lagu soo duceeyo inaad doorato dadkaaga shacabkaa u nax. Madaxweyneyaashii kaa horreeyay ceeb iyo fadeexadaan oo kale kama tegin iyo dhexmadaan kama tegin. Waxaanoo kale weligan maana arkin wax lamid ah xataa intaan nooleen Xamar weligan waa dhex taagnin. Xataa Cabdullahi Yuusuf xataa waa arkay saan xataa looma qaxin. Cabdullahi Yusuf meel loo qaxaa la yaqaan, meel loo qaxaa xataa Cabdir Xamar lama yaqaan. Marka aniga saasaan dhihi lahaa warkeena inuu meeshaas gaara, meelaan aadnana ma naqaano. Dadkaana waxaan ka codsan lahaa inay wax kaloo sameeyaan ma yaqaaniin, inay jidadka iska seexseexdaan, because meel ay seexdaan ma yaqaan. Banaanbaxa lama ogola. Waxaa qof banaanbaxa haddii la arko intaas guryadaa laga goyna. Qofka banaanbaxaya idaacad ma waca karta, xataa idaacadda ruuxeeda lama ogola xataa. Waxaan Ilaahay subxaan qaadir ha, waxaan Ilaahay subxaan qaadir ah ujeedo. Annaga horta waxaan u cabanaynaa Allihii subxaan qaadir ah na abuurtaan u cabanaynaa. Qof in dhulkii qof inuu qof lacag haysta inuu gato, annagii oo masaakiin nala ka barakiciyo, banaanka nala geeyo, dad lacag haystana ay gataan, Ilaahay xaqiis maahan, Ilaahay xaqiis maahan. Ilaahay xaq laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Ummadda waa dhimanaysaa, saa looma wada jooga adduunka, adduun laga tagaayo waaye. Qof walba maalin la duugin, madaxweyne waa lagu duugini, si daacadnimo noo soo fiiri.
War madaxweynaha ma dhulkuu madax u yahay mise shacabka? Yah, ma ciiduu madax u yahay mise shacabka? Ma dhulkuu madax u yahay mise shacabka? Hadduu yidhaaha ee shacabka baxa.
Xasan Sheekh waa kadaab waaye. Xasan Sheekh waa nin aan innaba aakhira iyo adduun midna aan dhanka lahayn. Wuxuu sheegaya waa been. Saaxiibkiisa koobaad horeyna Etoobiyaan bay u ahaayeen, haddana Etoobiyaan bay u yihiin. Xasan Sheekh ninkii Yaxye ahaayoo la dili jiray oo Al-Shabaab ay dili jireen oo riboorka Soomaaliya ka qori jiray oo ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu diinta Masiixiga, diin Masiixiga qaatay, oo Soomaaliya aad loo rabay inuu ninka rabay inuu Soomaaliya madaxweynaha ka noqdo, reer galbeedku ay diyaarinayeen iyo dowladaha dariska oo Al-Shabaab dili jirtay, ayuu wuxuu u ahaa ku-xigeen Xasan Sheekh. Haa, Xasan Sheekh wuxuu qori jiray riboodyada CIA du qori jira markuu NGO-ga ahaa. Xasan Sheekh waxa waaye waa basaas waaye, double agency wax la yidhaahdo waaye. Dowlad Soomaaliyeedna ma jirto, basaasiin baa la isugu keenay dowladda Soomaaliya. Basaasiin 150 dowladood u kala shaqeeyo ayaa dowladda federaalka ka kooban.
Maxaa arrintaas lagu caddayn karaa?
Waxaa lagu caddayn karaa ninka hadda AMISOM maalin dhowta hadlay ee dowladda federaalka ku tilmaamay wax baaba'ay oo dhintay oo xataa hal district, hal degmo oo mataqaanaa Muqdisho aan xukumin, ee corruptionka dilooday ee maafiyada uu ku tilmaamay ninka AMISOM u hadlayay ee asbuucan dhowaa ninka ku tilmaamay. Wuxuu yidhi ciidamada dowladda federaalka lix brigade bay ka kooban yihiin buu yidhi, lix gaas ay ka kooban yihiin buu yidhi. Lixdaas gaas, gaas walbo dowlad baa dowladaha ajnabiga lacagtooda bixiyo. Imagine adi lacagtooda markay bixiyaanna lacagtooda ma helaane, dhexda intercept buu yidhi, dhexdaa laga afduubtay buu yidhi, lacagtii laga qabsada.
Mushaarka ciidanka.
Mushaarka ciidanka, ma garanaysa? Mushaarka ciidanka markii dhexda laga qabsaday, Xasan Sheekh iyo gruubkiisa iyo mooryaantaas ayaa marka lacagtaas ku qaybsanaya, waxa Nairobi lagu dhisaya waay. Kadibna askartii wuxuu yidhi waxay baad iyo dil iyo kufsi iyo dhac u geysanayaan markii lacag la'aani ku dhacdo dadka shacabka ah.
Ka feejignaada ciidanka Soomaaliyeedow. Xasan Sheikh ma ahan madaxweyne qaran inuu u adeega rabo. Adina qaran inaad u adeegtaan baa la idiin sameeyey. Reer nin walbana reer buu ka yimid. Haddaan qaran loo adeegayn, nin walba reer buu noqon hayaa. Ha burburina qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u adeegayn maya inaad tidhaahdaan waa idin bannaan tahay. Sharcigaa idin ogol, xeerkaa idin ogol, ciidannimadaa idin ogol, astaanta qaran oo aad wataan baa idin ogol. Qarankiibuu burburin hayaaye, adinkoo astaantii qaranka wata, qaranka yaa laydinku burburin. Soomaali waa kala diray ninka kano. Midnimadeedi iyo wadajirkeeda qarannimada keenaysa. Midnimadii wadajirkiina waa tagay. Meel walba dab baa ka holcahaya Soomaaliya, asagaana sababahaya midda ayada. Puntland buu shalayta burburiyey, la dagaalamay. Nabad ma uu rabo, heshiis ma uu rabo. 10 jeer buu Dani gogol dhigay. Hadduu ku baaqay inuu wadahadal iyo ergo uu soo dira, weliba yihahdo wadahadal baan diyaar u nahay, ma uu doonahayo. Ujeeddo gaar wuxuuna leeyahay dalkan inuu ku cayaaro. Maskax uu leeyahay iyo siyaasad uu leeyahay kuma uu shaqaynhayo. Ciidanka Soomaaliyeed, inaad ka feejignaataan Xasan Sheekh waxa uu wado yaa laydinka doonahayaa. Iska aruuriyo. Xasan wax kastuu bixiya. Wakaa Abiy Axmed gacmaha ka shuminahaya Soomaaliya inuu qabto oo Soomaaliya la duleeyuu rabaa. Waana taladii Ismaaciil Cumar Geelle wey. Ismaaciil Cumar Geelle taladiisii wey waxa uu ku shaqaynhayo. War sida saan si ma ahan, dan ma ahan, jiritaan ma ahan, aayihii ummadda Soomaaliyeed ijaad. Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ugu baaqahayaa nimanka maanta xilalka ama dalka ka soo qabtay ama hadeer hayo maantay, waxa keliya oo sharciga diidan, sharci ogolaaday oo yidhi sharci la'aan kuma shaqaynayno, Puntland iyo Jubbaland wey. Nimanka siyaasadda xilka ka soo qabtay, ama madaxweyneyaal ama ra'iisul wasaareyaal, iyo nimankan hadda maamul goboleedyada oo labada ah, madal qaran in la sameeyo, qarankii Soomaaliyeed lagu badbaadiyo. Madashii qaran in la badbaadiyaan doonaynaa oo kulan deg dega arrintaa laga yeesho. Looma baahno ninba geed inuu meel ka hadlo ama ninba meel taagnaado. Dalka ha laga qabto. Jubbaland waa isdooratay, shacabkeedaa wax doortay, odayaasheedaa wax doortay, baarlamaankeedaa wax doortay, dastuurkeeday wax ku dooratay, sharcigay ku dhegan tahay. Xasanow, sharci daraan wax ku burburinhayaa. Ninka sharciga burburiyey oo baarlamaanka burburiyey oo garsoorkii burburiyey oo xukuumadda burburiyey oo axdigii lagu ballamay oo la qortay burburiyey, miyaa dembiilaho in lasoo qabta leh? Mase nin sharciga ku taagan oo in sharciga ha lagu dhaqma laha yaa in lasoo qabta leh? Say u fikraysaa ummadda Soomaaliyeed? Miyirkaa wax laga fiiriyaa mooyisaa tahay, Xasanow.
Xasan Sheekh doonuu ku baxsanaa magaalada Muqdisho, doonuu uga baxsanaa Xasan Sheekh. Diinta mucaaradka ayaa saxsan. Shirka hadda mataqaanaa 15-ka bisha uu ku baaqayna shir dhacaya maba u ekaba. Wuxuu rabaa ila meereyso Soomaaliya inay saan ku kala dhimato oo mataqaanaa oo dadkan colaad dhexdooda ay taalo, wada jirkii iyo midnimadii ay dhunto. Wax kale uu rabo malaa ninkan Sheekh. Waxyaabaha uu sameynaya shacabka Soomaalida maba la dhacsanaba. Waa laga yaabaa inay mataqaanaa kuwa reerkiisa inay la dhacsan yihiin, ay qabiil ku raaceen, waa laga yaabaa. Qaarna mataqaanaa jidadka ama suuqa Bakaaro waa aragtay arrinta ka dhacday. Suuq Bakaaro waxaa ka dhacday, boolisaa la geeyey, afarta dhinaca boolis laga dhigay, dukaamadii ganacsiyadii laga wada xiray. Waxaa la dhahay ama Howlwadaag taga ama degmada Hodan taga. Karis Baaley wax ka dhac waa aragta umaynaa. Karis Baaley baabuurtii ka imaaday Afgoy iyo kuwii Shabeellaha Hoose iyo kuwii Shabeellaha Dhexe ka imaaday oo jidadka marayo inta la istaajiya, waxaa la dhahay degmada Karis Baaley ku leexda. Inaha saan la socno, 1da bisha Juun wuxuu ku baaqay in 15-ka bisha la qaban doono shir wada tashi ah oo mataqaanaa dhammaan saamiliyada siyaasadda mucaaradka ay kasoo qaybgali doonaan. Shirkaasna mataqaanaa sida hadda asaga uu rabo, wuxuu rabaa in xisbiyo gaara oo mataqaanaa oo asaga mataqaanaa uu diiwaan geliyey oo mataqaanaa ay diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka, guddina ma ahana, guddiga doorashooyinka ay diiwaan geliyeen ayuu rabaa mataqaanaa inuu shirkaas uu kasoo qaybgeliyo. Saamiliyada siyaasaddana mataqaanaa kuwa hadda mataqaanaa mucaaradka ah inuu mataqaanaa uu iskugu keeno meel hool ah uu iskugu keeno halkaasna mataqaanaa oo waxyaabaha asaga uu rabo halkaas loogu meeriyo ayuu rabaa, sida hadda asaga uu rabo waay. Mucaaradkana waxay rabaan in laga soo qaybgeliyo maamul goboleedyada, sida mataqaanaa maamul goboleed guud ahaan maamul goboleedyada in laga soo qaybgeliyo, Jubbaland iyo Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, dhammaan in laga soo qaybgeliyo ayay mataqaanaa mucaaradka ay u baahan yihiin. Xasan Sheekhna waxa uu rabo waxaa waaye in mataqaanaa saamiliyada siyaasadda ay kasoo qayb galaan, uusan kasoo qayb gelin bulshada, uusan kasoo qayb gelinin dadka mataqaanaa ganacsatada oo maalin walba canshuurta mataqaanaa oo magacyada kala duwan loo yeelayo, in uusan mataqaanaa uu kasoo qayb gelin uu u baahan yahay, uu rabaa asaga siduu hadda asaga uu rabo waay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa saxsan. Shirka hadda mataqaanaa 15-ka bisha uu ku baaqayna shir dhacaya maba u ekaba, saansaanteedana ma lahaba. Waxaan u sababeynaa Maxaa la dhahay isha dowladda federaalka mar walba mataqaanaa waxay keenaysaa mataqaanaa waxyaabo kala duwan ay soo saaraysaa. Xasan Sheekh waddankan inuu meel uga dhaqaaqana ma rabo, doorasho xalaal inay waddankan ka dhacdana ma rabo. Wax uu u baahan yahay ma laha. Wuxuu rabaa ila meereyso Soomaaliya inay saan ku kala dhimato oo mataqaanaa oo dadkan colaad dhexdooda ay taalo, wada jirkii iyo midnimadii ay dhunto. Wax kale uu rabo malaha ninkan, ma fahante? Ninkan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed Allah dhaafiyo. Wax uu wax khayra horta ma soo wado. 2026-ka bisha May 15-keeda ayaa mataqaanaa isla fiirinayna Xasan Sheekh sida uu noqon doono. Ama labay noqone. Xasan Sheekh talada dhulkuu dhigaa oo wuxuu leeyahay mataqaanaa ii sheeg, talada dhulkaan dhigay, doorasho xalaal ee hala qabto, ama teendha hala aado, ama cod wixii mataqaana markaas lagu heshiiyo oo saamiliyada siyaasadda ay ku heshiiyaan, labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbalandna la keeno, wixii markaas lagu heshiiyo ayuu mataqaanaa markaas talada dhulku dhigaa. Wuxuu leeyahay saanan talada dhulku u dhigee, doorasho qof iyo coda ama mataqaanaa mid teendha aan qabano. Ma amaano. Xasan Sheekh doonuu ku baxsanaa magaalada Muqdisho, doonuu ugu baxsanaa Xasan Sheekh. Yaa kaga bixinaya? Shacabka Soomaliya yaa kaga bixinayo. Magaalada Muqdisho waxaa jooga 5 milyanaa joogto, shacabka Soomaaliyeed 30 milyan waay, ma fahant? Wax maalin walba tahriibaya dhalinyaro Soomaaliyeed waay. Waxay u tahriibayaan shaqa la'aan waay, baagamuundo iyo mataqaanaa iyo shaqadii oo mataqaanaa graduation laga dhigay, dhalinyaradii oo loo kala saaray A E B loo kala saaray, ma fahant? Marka Xasan Sheekh waxyaabaha uu sameynaya shacabka Soomaaliyeed maba la dhacsanaba. Waa laga yaabaa inay mataqaanaa kuwa reerkiisa inay la dhacsan yihiin, ay qabiil ku raaceen, waa laga yaabaa. Madaxweynaha maalin walba baaqay u diraan shacabka. Annaga shacbaan nahay, maalin walba baaqaan u dirnaa. Madaxweyne waxaan dhahnaa talada dhulka soo dhig, saamiladii siyaasadda la fadhiiso, rayidka bulshada la fadhiiso, ganacsatada Soomaaliyeed la fadhiiso ee maalin walba canshuurta ay ka qaadaan la fadhiiso, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ken ka soo qaybgeli shirka wadatashiga, ka soo qaybgeli hadii lagu heshiiyo. Dadkan mucaaradka ah ma diidano doorasho qof iyo codaa, ma diidano, laakiin waa haddii lagu heshiiyo waay. Ma diidano ayaga. U fiirso hadallada mar walba ay hadlayaan, u fiirso, ma diidano, laakiin waxay diidan yihiin in mataqaanaa qof shaksi ah uu mataqaanaa wax isdabamarin uu sameeyo. Horta kaarka isdiiwaangelinta, horta dadka qaar, dad qaar mataqaanaa oo juujuub lagu geeyo oo mataqaanaa la kala kalabeeyo oo degmooyinka la geeyo way jiraan. Dadka qaarna ayagaa mataqaanaa inta mataqaanaa ay mataqaanaa oo marhabaabin ay ku dhacdo ayay tagaan degmaday tagaan, saasay mataqaanaa kaarka ay kusoo qaataan. Qaarna mataqaanaa jidadka ama suuqa Bakaaro waa aragtay arrinta ka dhacday. Suuq Bakaaro waxaa ka dhacday, boolisaa la geeyey, afarta dhinaca boolis laga dhigay, dukaamadii ganacsiyadii laga wada xiray. Waxaa la dhahay ama Howlwadaag taga ama degmada Hodan taga. Karis Baaley wax ka dhac waa aragta umaynaa. Karis Baaley baabuurtii ka imaaday Afgoy iyo kuwii Shabeellaha Hoose iyo kuwii Shabeellaha Dhexe ka imaaday oo jidadka marayo inta la istaajiya, waxaa la dhahay degmada Karis Baaley ku leexda, kaararka diiwaangelinta qaata. Horta dowladda heerkaasay maray hadda, meesha ay maraysa heerkaas waaye, ma fahant? Laakiin haddee saan kusii socto oo mataqaanaa doorashadana mataqaanaa jihe cad aysan u jihaynin, waxaan hubaa in mataqaanaa waddo qaldan ay aadayso. Aniga kaarka doorashada horta aniga maba qaadaninba, maba la dhacsaninba kaarka doorashada, ma fahant? In mataqaanaa waddankan doorasho ay ka dhaceyso oo doorasho qof cod ay ka dhaceyso maba la dhacsaniba. Waxaan aaminsanahay bas dad mataqaanaa oo shirkoobay, shirkadaan u arkaaba aniga, waxaan inay shirkad yihiin aan u arkaaba. Maba u arkaba arrin Soomaaliyeed iyo dan bulsho iyo midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed maba ugu dhex jeedaba inta, ma fahanta? Marka Xasan Sheekh ama doorasho oo mataqaanaa teendha ha la aado ama doorasho qof cod ha qabto, Xasan Sheekh annaga waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay doorasho xalaal ah oo mataqaanaa dhammaan maamul goboleed laga soo qaybgeliyo, saamiliyada siyaasadda la keeno, doorasho xalaal inay waddankan ka dhacdaan rabnaa. Xasan Sheekh aan ugu fadhinaa annaga, asagaana ka sugaynaa. Annaga dhalinyaraan nahay, waddankaana waddankeenna waay. Waan jecelnahay mar walba inuu waddanka horumaro, waa jecelnahay waddanka inuu horumaro waaweyn uu ku tilaabsado, waa jecelnahay. Mar walbana dhalinyarada waddanka wax ku dhibaataysan dhalinyaro. Hadda waddanka hadduu dagaal galo, wax ugu horeeya oo mataqaanaa dhimanaya dhalinyaro waay. Odayaashaana ujeedo mid mataqaanaa baadiye ka dhaco iyo mid garoonka ka dhoofuu noqonaa. Hadda hadduu waddanka dagaal ka dhaco, mar walba waxa dhibaatada ugu weyn ay soo gaaraysa 100% dhalinyarada waay. Odayaashan baasabooro ajnabiya wataan, lacago fara badan ee mataqaanaa akoonadooda ka buuxdo. Ninka dhalinyarada waxba ma haysto, ma fahanta? Waddankiisuu joogaa, shaqa la'aana hayso. Dhalinyaradana waxaaba labaaba loo kala bixiyeba, A E B a loo kala bixiyey, wasaaradahay ka shaqeeyaan, ma fahante? Dhalinyarada horta labada dhinaca loo kala jibiyey, ma fahante? Marka waxaan dhihi lahaa aniga Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa Hadduu hadalkayga dhegaysanayo, nin dhalinyara ay 20 jira ah, hadduu uu mataqaanaa fikirka aniga iga soo baxayo oo mataqaanaa uu wax ku maqlayo, Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa waddankan doorasho xalaal geli, labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland keen, gogasha soo fadhiisi, gogasha nabadda soo fadhiisi, ha la wada hadlo, ha la sheekeysto, ha la heshiiyo. Mataqaanaa haddii oo ummaddan hadday isdagaasho ama mataqaanaa dagaal hadduu dhaco, waxa korka ka saaran oo mas-uuliyadda 100% qaadaya Xasan Sheekh uu noqonaa.
Anaa caawa kuugu celinaya, teendhadii baad afka u gelaysaa. Sheegay inaadan waxba aadan hayn. Haddana caawa mid iga qor baan kuugu celinaya. War iigu geeya caawa. Middaa iga qoraysa waxay tahay, Xasan, horta teendhadii baad aadaysaa, teendhadii baad aadaysaa. Caawa ku biyo cab. Haddaad inta xisbi noqotid ee tala adigu aad leedahay intaad meel dhigtid, mabda adigu aad wadatid aad la raaco, Allaylaha iyo ayaadkeeda aniga qabrigayga gub. Anaa caawa kuugu celinaya, teendhadii baad afka u gelaysaa, dalaq aad ku leedahay. Beenta ka daa, ma dhoodhookada waxa beenta ama dhoodhokaynaysa ummadda ka daa. Doorasho geli maysid, doorasho qof iyo coda geli maysid. Gobolka Gedo barta uu taagan yuu taagnaanayaa. Shalay markii la leynaya uma aadan hiilinaynin, saakana Daarood isku dir ba adiya Xamse bay idinka uraya, waana la diiday. Dhaqaalana meeshaan anugu naagta ka samaysa ma ihi. Intaan haysta Allah igu anfaco iyo intuu xaajiga ii imaan doono haysto. Maxaa ilaah hadaa baryaysid baa lii weel weyn baa lagu barya. Yaa Xasanow, intaas dalka halkaa ka difaaca. Xasan waa beenaale. War Xasan waa beentiisaysaan kuuleeya. War Xasan qabuura qabuura baarte, mayd fagte, mayd barkade. War beentiisa weeye saan ulaya, dhiiqas dhex seexde baan halkaa dadka kaa iibinaya. Haddaan maydka cafiya la idhihina caawa tembareeri sawma ihid ilaa aan kaa tuuro ool qadaadka inta lagu soo qabto bannaanka lagu dhigo. Maalintaasaan kaa haraya, maalintaasna maxkamadan wax ka ol olaynaya. Heeg, wiilashaad laysay baan isugu imaanaynaa, iyo ciidamadaad laysay iyo hantidaad dhacday. Wallaahi inaana kaaga harayn xataa. Maxaan ku iri? Haddaan dhintana kuwa iga dambeeyaa sii wadaya hawsha tayadu ay dhammaato. Hadday taydu dhammaatana dadka iga dambeeya ee caawa i dhegaysanaya baa sii wadaya waddanka halgankiisa. Kolleyba dalka dad badan baa u halgamaya, ani keligay uma halgamayo. Boqolaal daafaa caalamka joogtaa u halgamaya, mid warqada qora, mid UN-ka la hadla, mid heega la hadla, mid maxay ay toonay Xasan wuxuu qaba banaanka soo dhiga. Intaas meel walbaa lagu dagaalamaya, meel walba warqad baa ordaysa. Xasan, aniguna halkan baan haddaan nafta beenley ah qaba kaa babinaya. Aakhiro markaan haddaan isla tagnana, Ilaahay hortiisa waxaan ugu wada tegaynaa intaan kaa sheegay inaysan been ahayn. Maxaan ku iri? Ummadda beenta ka daa. Ma dhoodhookada waxa beenta ama dhoodhokaynaysa ummadda ka daa. Doorasho geli maysid, doorasho qof iyo coda geli maysid. Gobolka Gedo barta uu taagan yuu taagnaanayaa. Shalay markii la leynaya uma aadan hiilinaynin, saakana Daarood isku dir ba adiya Xamse bay idinka uraya, waana la diiday. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban hadda kaliibyada qaada, oga rida guryahooda, daaqadahoodii uga tuura. Dalkana annagaa iskale. 40 sano kooma inaan ku jirno, caqliga ibni aadamku ha ka wey. Xawayaan ma nihin, ibni aadam Ilaahay karaameeyey baa nahay. Intaas Ilaahay waana eegayey, dalkayaga asagaa ilaalinayay. Badaha yaga kalluunkaa la gurtaa, qashinkaa lagu shubaa, xaarka iyo kaadida caalamka iska soo qaadeenaa lagu shubaa, sugunta haraadiga ah ee nuclearkaa lagu shubaa. Bajad buu ku qaata, bajad buu ku qaatay Xasan. Hamoodina waxa caawa filladii inta ka soo saara uu xisbigan ugu haliilayo. Qabyo ninkeedaa dhammaystira weeye. Wuxuu u socdana waa shidaalka waddanka. Sarihii waa xaalufiyey, dhaqaalihii waa xaalufiyey, waa shidaalka waddanka. Xasan waa inaan gacan bira ku qabanaa, haddii kale dalka beri meel fog baan ka wada dooni doonaa, annagoo mudaharaadayna weliba aan meel fog ka dooni doonaa. Hadday tana noogu dhowda Soomaaliya daafaa caalamka saan u joogno, ama aan isugu tagno Puntland ama aan isugu tagno Jubbaland, Axmed Madoobe ama aan isugu tagno ama Siciid Deni iyo Puntland, danaheenna iyo masiirkeenna annagu aan ka hadalno. Maalin walba yaa nin Afrikaan ah inta naloo geeyo, annagu shalay ayaga dhan aan wada aas-aasnay, inta naloo geeyo yaysan xoolaha yaga cunin, annagana dayna saaranin. Maxaa idi iri? Yaan daynala saarin. Maqaayadayda ha lagu shido, hoteelkayga ha lagu shido, gurigayga ha galo, wiilkayga bajaajka wata ha qaato, kan hoteelka ku jira lacagta nacfiga ha helo. Annaguna meesha aan seexseexana guryaha yaga baan magac iyo muunad ku leenahay. Haddii kale maa sheegteen Ugandho Maxamed Siyaad Barre shalay uu canshuurteedii ku daldalayay, maalin walba annagaa naloo sii raro. Ciidankoodii dibiyadoodii inta fadhiyaan daaro ay ka dhisteen guryahooda daaro. Odaga Jabuuti jooga caawa waxaa lagu leeyahay Jabuuti waa walaalihiina. Beledweynay fadhidaanay tiri abarta Jabuuti ka soo jeedaa. Beledweyne hadday fadhiyaan xaggay xoreeyeen? Habeenkii maalintay Beledweyne.